3.3 milyan iyo 800 oo neef, kuwaasoo lagu qiimeeyey in lacagta dalka ka soo gashay ay ahayd lacag ku dhow 550 milyan oo dollar.
Mar walba waxaa naga go-an dadkeena magaalo iyo miyi labadaba inaynu wixii loo facilitate garan karo ee financing ah, maalgelin ah, loo facilitate gareeyo.
Ma garanayo ilmahaygu, inankayga waa aniga ama inanka wasiirku dhalay, ma yaqaan xooluhu waxay yihiin.
Inta Micro Dahab, mas-uuliyiinta kale ee hay-adda Mercy Corps iyo sida ka socda, marti sharafta, guddoomiyaha ururka bangiyadu leeyihiin Mudane Khaliif, iyo qof kastoo halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maamuuska iyo mansabka uu hayo. Waxaa farxad weyn oo ah inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan daahfurka adeega Xoolo Jire, maalgelinta Xoolo Jire. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Bangiga Dhexe Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, guddida sare ee baanka, maamulka iyo shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan Micro Dahab ugu hambalyeynayaa hindisahan muhimka ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nashqadaynta iyo diyaarinta adeeggan isaga. Daahfurkan muhiimaddiisu waxay tahay in xooluhu aanay ahayn oo keliya meel uun aynu maal gashanayno. Xooluhu waa il weyn oo dhaqaale badani dalka ka soo galo, waa il shaqo abuur, waa il qayb weyn ka qaadatay isku filnaanshaha iyo sugnaanta cuntada, waa il uu dalku ka helo lacag adag. Sanadkii 2025-kii waxaa ku dheeraaday wasiirka xogaha oo ku noqon maayo. Somaliland waxay dhoofisay 3.3 milyan iyo 800 oo neef, kuwaasoo lagu qiimeeyey in lacagta dalka ka soo gashay ay ahayd lacag ku dhow 550 milyan oo dollar. Xoolahaas waxaa ka mid ahaa 3.5 milyan oo idayari ah, 166,000 oo lo ah iyo 133,000 oo geela. Idaha iyo riyaha oo keliya ayaa waxay dalka soo geliyeen dakhli lagu qiyaasay 350 milyan oo dollar, halka loodu ay soo gelisay 93 milyan oo dollar, geeluna 100 milyan oo dollar in ka badan. Tirooyinkan waxay muujinayaan baaxadda iyo muhiimadda suuqa adeegan Xoolo Jira uu doonayo inuu taageero. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa in wadaagaha xooluhu ay ku xidhan tahay silsilad dhaqaale oo ballaadhan. Waxay taageertaa xoolo dhaqatada, waxay taageertaa ganacsatada, waxay taageertaa gaadiidleyda, waxay taageertaa dadka iibiya calafka xoolaha, intii uu wasiirku sheegay, dhakhaatiirta xoolaha, dilaaliinta, dhoofiyayaasha iyo kumanaan iyo kumanaan qoys oo reer Somaliland ah ayaa xoolaha ku tiirsan oo wasiirka ayaa faahfaahiyey. Sidaasoo ay tahay, wadaagaha xooluhu weli wuxuu waajahayaa farqi weyn oo dhinaca maalgelinta oo ma helaan maalgelinta ay u baahnaayeen. Ganacsiyo badan oo xoolaha la xidhiidha waxay u baahan yihiin maalgelin ay ku iibsadaan xoolo, maalgelin ay ku naaxiyaan xoolahooda, maalgelin ay ku iibsadaan calafka xoolaha, ay ku diyaariyaan gaadiid ama ku iibsadaan qalab ama kuwa ballaadhiyaan howlaha ganacsiga xoolaha ayay u baahan yihiin. Adeegyada maalgelinta ee caadiga ahina ma taageeri karaan duruufaha u gaarka ah wadaagahan xoolaha iyo maalgelinta ay u baahan yahay, lamana jaan qaadayaan, gaar ahaan baahiyaha xilliyeed ee ay mararka qaarkood qabaan ganacsatada xooluhu. Adeega maalgelinta Xoolo Jire markaa, sidii uu halkan ka soo jeediyey Cabdibaasid, wuxuu gacan ka geysan karaa wax ka qabashada caqabadaha aynu soo sheegnay, isagoo adeegsanaya qaabo maalgelineed oo waafaqsan shareecada Islaamka, oo muraabaxa iyo ijaara labadaba carabka laynoogu dhuftay. Hindisahani sidoo kale wuxuu imanayaa xilli hay-adaha deymaha yaryar bixiya ee Micro Dahab ka mid tahay ee Somaliland ay runtii muhiimad gaara u sii yeelanayaan dalka. Waxay hay-adahaasi ama shirkadaha maalgelinaha yaryar bixiya sanadkiina dhaafay ay waddanka ku maalgeliyeen 40 milyan oo dollar, ay waxay bixiyeen 25 milyan oo dollar hanti ah. Tani waxay ka dhigan tahay in qiyaastii 66% hantidaasi, maalgelintaasi ay soo saartay hanti dhan 40 milyan oo Ku aadan dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Runtii waa horumarin dhiirigelin leh, hase yeeshee waa inaynu sii kordhinno maalgelinta loo jihaynayo wax soo saarka leh, shaqooyinka abuuraya, kordhinaya dakhliga, isla markaana xoojinaya awoodda wax dhoofineed ee dalkeennu leeyahay. Baahidaasi waxay si gaara uga muuqataa isbedelada dhowaan ku dhacay dhoofinta xoolaha. Haddaad eegtaan, inkasta oo tirada guud ee xoolaha la dhoofiyey intii u dhexaysay 2024 iyo 2025 ay iska deganay, si guud ahaan dhoofinta looda ayaa waxaa ka muuqda hoosu dhac 18%, geelana 8% baa ka muuqda, halka dhoofinta idaha iyo riyuna ay kordheen 2% keliya. Tani waxay noo sheegaysaa in wadaagahan xooluhu leeyahay fursado waaweyn, laakiin ay sidoo kale u nugushahay isbeddelada suuqa, isbeddelka cimilada, abaaraha, cudurrada xoolaha, baahida xilliyada, isbeddelada qiimaha, intaba way u nugul yihiin. Sidaa daraaddeed, guusha xoolo jire laguma cabiri doono oo laguma qiimeyn doono oo keliya inta maalgelina ay bixisay. Waxaa lagu qiimeyn doonaa, lagu cabiri doonaa ganacsiyada ay kobcisay, waxaa lagu cabiri doonaa shaqooyinka ay abuurtay, waxaa lagu abuuri doonaa dakhliga qoysaskeeda ay kordhisay iyo macaamiisha si guul leh oo dhammaystiran waajibaadkoodii maalgelinadu uga helay. Micro Dahab waa inay adeegan u hirgelisaa si mas-uuliyad leh. Macaamiisha waa inay si cad u fahmaan marka ay maalgelintan qaadanayaan iibka, qiimaha iibku intuu yahay, faa'iidada lagu daray, khidmadda, jadwalka lacag bixinta, waajibaadkooda iyo waxa dhacaya haddii ay bixin waayeen. Intaaba macmiilku intaanu maalgelinta helin waa inuu fahmaa. Waa maalgelinta mas-uuliyadda leh waxay u baahan tahay. Go'aanada maalgelintuna waa inay ku salaysnaadaan qorshe ganacsi oo macmiilku la yimaado oo dhab ah iyo awood macquul ah oo macmiilku dib ugu bixin karo lacagta. Haddii dadka la siiyo dad aan lacagtii soo celin karin ama qorshe ganacsi oo cad aan lahayn, dhibaato badan baa runtii soo gaadhaysa maalgelinta. Micro Dahab waa inay sidoo kale ilaalisaa macaamiisha, si wanaagsan u maamushaa khataraha, una hoggaansantaa xeerarka Baanka Somaliland iyo mabaadi'da maaliyadda islaamiga ah. Tiknolojiyadda oo guud ahaan Dahabshiil Group ay si fiican runtii iyaduna ugu adeegsato, waxaanu jecel lahay in Micro Dahabna ay iyaduna si gaara ugu sii adeegsato adeegan si hufan, waayo codsiyada digitalka ah iyo diiwaanada elektroniga iyo hababka lacag bixinta mobilku waxay yarayn karaan kharashka guud ahaan maalgelinta, waxaanay adeega gaadhsiin karaan macaamiil ka baxsan magaalooyinka waaweyn oo keliya. Macaamiisha mustaqbalka ee xoolo jira ee adeegan maalgelineed ama agabkan maalgelineed, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad maalgelintan si xigmad loo isticmaashaan, u adeegsataan howlo wax soo saar leh, si fiican u fahantaan heshiiska ka hor intaydan saxiixin, lacag bixintana wakhtigeenna ku bixisaan. Maalgelinta mas-uuliyadda leh waxay runtii kobcinaysaa ganacsigiinna haddaad tihiin macaamiisha mustaqbalka, waxaanay fursad siinaysaa in dad kale ay mustaqbalka adeegan ka faa'iidaystaan. Idinku sidaa yeeshaan bay inta dambana ku xidhanta. Baanka Somaliland wuxuu sii wadi doonaa taageerada halabuurka maaliyadeed ee mas-uuliyadda leh. Waxaanu u diyaarnahay inaanu berber istaagno, annagoo ilaalinayna macaamiisha, annagoo xoojinayna xasiloonnida maaliyadeed, isla markaana kor u qaadayna kalsoonida bulshada. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa Micro Dahab iyo dhammaan bahwadaagta kala shaqaysay hawshan ee ay ku jiraan Mercy Corps sida iyo dhallinyaradii magacyadooda la xaadirinayey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in adeegan iyo agabkan maalgelineed ee xoolo jira uu noqdo mid xoojiya xoolaha Somaliland, abuuro shaqooyin, kordhiyo dakhliga qoyska, kana qayb qaata horumar dhaqaale oo waara oo ay Somaliland gaadho. Aad iyo aad ba mahadsantii, waan idin salaamaya.
Madaxda Mercy Corps, madaxda Micro Dahab iyo Dahabshiil Bank, Central Banka, dhammaan masharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, waxaan soo dhaweyneynaa partnershipkan u dhexeeya Micro Dahab iyo Mercy Corps. Annaga shirkad ahaan mar walba waxaa naga go-an dadkeena magaalo iyo miyi labadaba inaynu wixii loo facilitate garan karo ee financing ah, maalgelin ah, loo facilitate gareeyo, in la kobciyo ganacsigeena livestock ama xoolaha, xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dhulka Soomaalida oo dhan. Waxaa markaa aan aada ugu faraxsannahay in Barnaamijkan oo xoolo dhaqatadeenii in badan magaalo miyiga ka soo guuraysay, xoolihii ka dhammaanayeen, dhaqaalaheeni saameynaysay, wax lala qabto. Waxaa kale oo iyaduna aanu garwaaqsannahay haddii dadku magaalada isugu wada yimaadaan inaanay sustainable ahayn nolosheennu, oo nolosha magaaladuna ay cidhiidhi gelayso, tii miyiga ee aynu ku tiirsanayna ay naga baaba'ayso. Marka runtii barnaamijkan waan baarigaynaa, waan soo dhaweynaynaa, dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah waan kala shaqaynaynaa wixii loo qabanayo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa tiimka Mercy Corps oo aan runtii muddo dheer ka hor la soo shaqayn jiray, Daawud iyo tiimka kale oo runtii aada ugu mahadnaqayo. Waxaan xasuustaa Daawud baan xasuustaayo dhowr iyo toban sano ka hor isagoo Soomaaligu aada ugu adag yahay ayuu nala bilaabay shaqada runtii. Markaa waan ku faraxsanahay Daawud. Beriga habluhu aad bay idinku badnaanay, aad ila kaftame hablihiina insha Allah kusoo dara tiimka. Tiimka kale ee Dahabshiil Group ka mid ah ee microfinance-ka iyo banka, dhammaantood waxaa naga go'an inaan si buuxda ula shaqayno, in la kobciyo ganacsatada runtii ee dadaashay ee xoolaha ka ganacsata, iyo inaynu amintan aminteeda waqtigan waqtigeeda ku kulanno insha Allah, iyadoo dad badan ka faa'iidaystay, xoolo badan la dhaqay, ganacsi badan oo supply chainkii isku xidhnaa ee xoolo dhaqatada oo dhani uu inoo kobcay, horumar inta ka badan aynu gaadhno. Waana runtii mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka u sharfan, magacaygu waa Cabdirashiid Khaliif Celaabe, ka socday Cabdirashiid Alkhaliifa Livestock Export. Waxaan doonayaa horta waxii la odhanaya waa la yidhi, xafladduna waa mid aada u qiimo badan, laakiin anugu hal qodob baan doonayaa inaan taarka saaro oon ka hadlo. Wasiirkana waxaan ka codsaday inuu joogo intaan halkaa ere odhanayo. Waxaynu isla qirsannahay in xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland ama Soomaaliya dhammaanteen. Qof kasta oo halkan ka hadlay wuxuu ka hadlay inay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, laakiin hadda xooluhu dhaqankooda iyo nidaamkooda halkuu maraya ismaynaa weydiin. Waxaa laga yaabaa 10-ka sano ee soo socda haddii aynaan wax ka bedelin xoolaha iyo habka loo dhaqaya iyo sida ay u socdaan inay dabar go'aan. Waay xooluhu waxay ku dhaqmi jireen oon awal ku dhaqan jirnay inanku aabbihii buu ka dhexli jiray sidaa u dhaqaya xoolaha. Dadkeennuna imika 80% waxay soo galeen magaalo. Ma garanayo ilmahaygu, inankayga waa aniga ama inanka wasiirku dhalay, ma yaqaan xooluhu waxay yihiin. Anigu aabbahay waxaan ka soo gaaray isagoo xoolaha dhaqaya, siduu u dhaqaya iyu yaqaanay. Nidaam lagu nool yahay bay ahayd oo markaa la isla yaqaan, qofba qof buu ka dhexli jiray, jiilba jiil buu ka dhexli jiray. Maanta xoolaheenna waxaa laga yaabaa meelaha dowladdegaanka iyo inta u dhow agagaarkaa inay xoolaha wax ka sii jirjiraan, laakiin haddii Hargeysa aad galbeed uga dhaqaaqdo waxaad arkaysaa inaan xooluhu hoosu dhac sameeyeen. 80% baa la odhan karaa siday xooluhu ahaan jireen. Mana jirto siyaasad ay ama Somaliland ama wasaaradda xanaanada xooluhu cad oy ka leedahay taranka xoolaha iyo sidii loo nabadgelin lahaa ama loo kordhin lahaa. Waxaa jirta miisaaniyadda oon ku arkaa miisaaniyadda waxoogaa xoolo dadka lagu yar caawiyo oon anu waqtiyada qaar ka shaqayn jiray. Dowladda Somaliland oo kale waxaan ku dhaliilayaa ama wasaaradda xanaanada xoolaha inay taasoo kale aynay la fulinba, ay miisaaniyad kastaba ka hadho. Miisaaniyad kasta halkii xoolaha dadka laga siin lahaa way ka hadhaa miisaaniyad kasta oo dib bay u dhacdaa, oo waxyaabaha qaladaadka ku jira. Waxaa kale oo in meesha yaalla oo xooluhu ku dabargo'ayaan xoolaheenna. Haddaad Hargeysa galbeed uga dhaqaaqdo, Oroma ay noo shaqayta dhammaantiin. Ma jiro qof xoola jira. Xoola jira aynu halkan ku qorannay, xoola jira aynu qorannay, xoolaha jirnaa ma jirta. Dee runta in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan jirnaa ma jirto. Soomaalidu waxay ka xaragoonaysaa inay xoolaha jirto oo ay ilaashato. Waan ka xaragoonanaa neefkeeda xoolaha waxa ilaaliyo nin Oromaa oo lacag ku qaata. Waay marka inagu maxaynu ka shaqaynayna? Waxaan ka shaqaynayna iyo xoola jira aan qoranayna maxay tahay? Waxa weeyaan waxa in laga hadlo microphone halkan lagaga hadlo looma baahna, laakiin hadalka lagu hadlayo in ficil loo bedela loo baahan yahay oo la qabto, dadkan lagu dhiiri geliyo inay xoolaha sidii loo dhaqan jiray ama habka casirsan ay u dhaqdaan.
Waa la isku imanayaa, shir baa la qabanaya, waxbaa laga hadlaya, waxbaan qabanayna baa la leeyahay. Waa wax waa halkiisii kama dhaqaaqayo. Waxaa lasoo qorsheynaya nidaam iyo qorshe iyo waxyaabo, magaranaysaa, kolley waxbaa lagu qabanaya la leeyahay, ma dhaqaaqaya wixii. Waxaan dhiiri gelinayaa haddii aan ognahay, waxaa laga yaabaa dadkeenna halkaa joogaa maanta qof kasta, wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey 7% ama 6% dadku inay xoolaha ka faa'iidaystaan. Waxaan qabaa 100% baa laga faa'iidaystaa, waayo intayna halkaa joogta qof aan gurigiisa maanta caano ama hilib ama maxay lagu samaynaynin ma jiro. 100% weeyi, lama odhan karo waa 40%, waa boqolkiiba maxay, lama odhan karo. 100% waxaan ku tiirsanahay aan ku nool nahay waa xoolaha, laakiin ma hayno sida hilibkooda loo cuno iyo sida caanahooda loo cabaan naqaanaa keliya. Siday inagu soo galayaan intay u dhaqmayaan ma naqaano. Waxa ugu qorshaysanna ma jirto Soomaaliya dhammaanteed. Waxaan dhiiri gelinayaa in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ta ganacsiga iyo ciddii kale ay khusayso ee ku shaqalaya arrintaa ay aad wax uga qabtaan, fiiro kalena lagu ilaaliyo. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Mercy Corps. Anu waxaan ahaa xoola dhaqatadii iyo qoladii wax ka qaadatay. Waxay ii sameeyeen xeryo. Xeryaha xoolaheennu xataa marka la eegto waa kuwii qarnigii saddexaad ama qarnigii 2 qarni ka hor ama 3 qarni ka hor ama say ku bilaabmeen iyo yihiin hoyga xoolaha inagu hoydaan ama waxa shelteriska la yidhaha. Waa sidii berigii, ma jiro wax iska bedelay, wax horumarin oo lagu sameeyey ma jirto. Markaa dee waynu hadlanaa, laakiin in wax la qabtaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.